Basically guys, si kalena haddaa u dhahno, sax waa wiilkiisu u sharaxa waaye, laakiin wax yaroo ku daraya, wax yaroo aan ku daraya waxa waaye, dadka oo fast metabolismka lagu sheegayo, dheefshiidkooda ayaa si fiican u shaqaynaya ama digestive systemka qofka. May fahanteen? Cuntadii uu cunay ciyoonaa processing lagu sameynaa, ma fahanta? Digestive systemka ama dheefshiidka cuntadii dharaf uu kala siinaa, jirkaa qaadanaya, intii kalena jirku qashin ahaan usii deynaa. That's waa qofka markuu yahay oo fast metabolism markuu yahay waa. So waana sababta warkiisa dadka qaar wax walbay cunayaan ma cayilayaan, calool ma yeelanayaan. War adiga ni baastamiir maa wax ku shugaysaa, god maa wax ku ridaysaa aan ugu leeyahay. That's fast metabolism. Ama Soomaalida waxay dhahaan qofkan niyo appetite-ka u furan. Low metabolism maxaa waaye? Qofkan wax yar hadduu cuno maanta o dhan sakuu ka neefsanaa, ma fahantay? Waayo dheebshiidkiisa si fiican uu u shaqeynaa. Wax yaruu cunaa wuu iska dhergaa, wax yaruu cunaa wuu dhergaa, uma baahna. Saaka hadduu wax cuno, waxaa laga yaabaa next time caawa inuu wax cuno. Haddana wuxuu u nugul yahay inuu si fudud oo kale shuluq u noqonaya ama wuu cayilaya oo kaleeto. Dadkaas noocaasna waxaa la dhahaa low metabolism. So waxyaalo adiga adoo low metabolism ah, fast metabolism waa noqon kartaa. Waxyaalaha jiro la isticmaalo oo ka qayb qaadanaya dheebshiidkaagu inuu si fiican u shaqeeyo. Way fahanteena umaleyna guys. Sometimes waxaa la knowledge inaan idiin sheegno waayo aan ka qabano dadkan, dadka qajaarka u qoraayo burciyo gabdhihii indhihiyaa madoobaaday, tintaa ka daadanayso, sababtoo ah midaan weligeed wax soo baran aa gabartii waxay u qoraya qajaar. Waxay leedahay inaa iscaataysa maa rabtaa? Haa, qajaar iyo waxay dheheen cun iyo wax kaleeto, ma fahanta adi? Saas ma ahan. Arrintan kalena iga qora aniga yarkaana wuxuu ku darsanaa Maxamed wixii fahamsan waa. Haddii aad cunto, si fiican ii dhegeysta Soomaaliya, rag iyo dumarba ii dhegeysta, qajaar qajaar yaa la idiin qorin iyo kan iska dhaaf, kan iska dhaaf. Haddii aad cuntaan cunto borotiin fiican leh oo aalamiitaysaan, fatna waa lose garaynaysaan ama waa gubaysaan baruur, muruqna waa dhisaysaan. Mar kale idinkugu soo celinaya, baahiha isku dilinina. Baahidan gaasaa idinku dhacayo, indhaha idin madoobaanayo, tintaa gabdho idin daadanayo, qajaarkan iga dhaaf aa cunaysin, yaalla idin waale. Dadkan waxaan waxba ma laga weydiinayo. Cunto borotiin fiican leh, borotiin markaa ku dhahana ma ka hadlayo powderka ani la shiidanayo, sheegaas ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlaa cunto borotiin fiican leh. Waxyaalaha borotiinka laga helana waa taqaantiin. Haddaa cuntid aalamiitaysid, fat ama baruurna waa gube, muruqna waa dhise. Gabdhaha marka muruqa sida ragga camal muruq ma dhisayaan, sida Maxamed camal ma u googo'ayso gabartu, laakiin gabartu waxay yeelanaysaa jir qurux badan oo ishaysta oo toon ah. Way fahanteen u maleyna? Ay Maxamed ku darsana jir.
Burcido, mideeda kale gabdhaha maaragtay waxaa loo qoraa green tea iyo green apple iyo qajaar iyo borotiinka dhinaa laga ilaaliyaa. Dadka bubuuran anima aflagaadeyna, laakiin waxay u maleeyaan markay ukun iyo door iyo malaay iyo hilib ay cunaan inuu micnaa miisaan ku darsamaayo. Ma u maleynaya inay micnaa muruq ku dhisaayan, inay fat lose gareynayaan, ma u maleeyaan, ma fahanti? So qofka dhan waxaa arkaya nool allah maalintii hal xab ukun cun, jaalaha ka saar. Ukunta jaalaha la saar, maxaa qofka faa'iida muxuu helaa? Ukunta dhan 6 gram, 7 gram borotiina ku jiro. Saddex kamid ah waxay ku jirtaa egg yolka. Yolka waxaa ku jira fitamiinaada ku jiraan, kiyaa ku jira, fat oo caafimaada ku jiro, cholesterol fiican ku jiro, cholesterolka laba kale. So mar qofka haddii loo ukunta jaalaha ka saar, iska tuur, qofka soo muruq ku dhisaa, soo fat ku lose gareyna.
Haye, u sheega dadka inuu dhibka jiraa kuu sheegaa. Soomaali saaxib, horta qof walba waa coach. Dadka qaar wixii hadday xitaa bartaan oo kaba soo qaadoo kale wixii wax yar research ay ku samay lahaayeen, guryo wax badanay fahmi lahaayeen. Ani maanta kula hadlaayo, borotiin badan markaa cuno, jirkay waa markuu kobcayo. Dadka qaar xitaa ma yaqaaniin borotiinku wuxuu qabto. Dadka qaar ma yaqaaniin. Micnaha qofka bini'aadanka saddex shay u baahan yahay waa borotiin, cunto borotiin leh, si micnaha uu u koro ama u kobco. Soomaali haddaan nahay, maxaa u jab yaryarna ama kasee mar walba oo dadka kale markii loo fiiriyo, annagana wiilasheena dhuudhuub waayo, caato waayo. Qof waxaa arkaya laga yaabo 20 sano inuu jira, haddaa aragtid aa u malaynaysa 14 sano inuu jiro. Waxaa keenayo borotiinkii jirka u baahnaa qofku suu u kobco ama u koro ama u weynaado waa lagu yaryahay. Cuntadeena daily consumeka oo Soomaalidu ay samayso waa ku yaryahay. So qofka biniaadanka muxuu u baahan yahay? Borotiin, si macnaha jirkiisu u kobco, lafiisu u waaweynaadaan, jirkiisuna u koro. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay fat ama dufan, qofka jirkiisa suu function u sameeyo ama u shaqeeyo. Sidoo kale qofku wuxuu u baahan yahay carbs ama carbohydrate, si qofka biniaadanka uu tabar u yeesho wax u dhaho. Hadda aniga adiga markaana aalamiitaynayno, waxaa u baahannahay carbs badan si micnaha tabar aan u yeelano, wax u qaadno, wax badan aan u aalamiitayno. Allora marka Soomaalidii marka maba ogaba qofku hadduu borotiin fiican. Hadda fiir carbskii marka borotiinka oo kale, ukunta oo kale carbs waa laga helaa, laakiin borotiinkaa badan. Hilibka oo kaleeta carbs waa laga helaa, laakiin borotiinkiisaa badan. Sidoo kaleeta waxaa ku jiro hilibka guduudka oo kale, waxaa ku jiro creatine.
So marka ani haddaan aa cuno wax borotiin fiican leh, faa'iida igu jirta aniga, interchangeable waaye. Soomaali ka dhaadhicihe, ka dhaadhicihe. Wuxuu ku leeyahay hilib iska dhaafaa la yiri, chicken iska dhaafaa la yiri, anigu waa buuranahay. Ma xanuunsantaha adiga? Macduur maa tahay? Chicken iyo hilib haddaa iska dhaafto, waxyaalo badan oo jirka u baahnaa, elements badan oo jirka ku shaqaynaya iska dhaafto. Markaa iska dhaaftana hadhow adigu dhibaato kuu keena.
Ma fahansana dadkaan, ma fahansana burciido. Mostly dadkan carbohydrate lagu soo koriya. Canjeerada hadda carbs waa weliba carbs midka ugu xun waa. Yeah, refined waa weliba burciido. Haddii galeeda ahaan lahayd, galeeda lasoo shiidaa, buunshaha laga saaraa, buraa lagu daraa, cajiin khamiira lagu daraa, waqti dheer soo maraya process waa, ma fahan. Laakiin haddii cuntada oo kale quraaca laga dhigi lahaa, cambuulo iyo waxaas iyo moos iyo moxog iyo ukun iyo waxaas dii laga dhigi lahaa, ciyaartooydeena dadkeena way kori lahayn, ma fahan, dad dheer ay noqon lahayn. So Soomaalida waa dad gagaaban oo yar waa, ma fahan, jab yar mostly.
Hadda maaragta West Africaanka, maaragta West Africaanka, dadkan West Africa u dhashay si u waaweyn, maaragta East Africa way kaa baxayaan, haddana baahi kalaa ku qabane. Jirku marka muxuu samaynaya? Lejan waana taqaantaa jirku suu u shaqeeyo. Ani jirkayga haddii aan siiyo excess carbs ama excess fat, oo ah dufan dheeraad ah intuu u baahnaay, ama carbohydrate ama calories dheeraada intuu u baahnaa carbs, jirku intuu rabo isticmaalaa, inta kaleeto jirkuu ku kaydina. Waa sababta marka Soomaalida u arkaysid inay ayakoo yaryar calool leeyihiin, gabdhihii keliye iyo laalaab leeyihiin. Waxaa keenayo carbohydrate isku daldaleen. Carbohydrate jirku intuu u baahnay wuu isticmaalay, intii kaleeto qofka jirkuu ku kaydiya. Qofna meeluu jirka faatkiisu ku kaydiya. Qof waxa arkay wejiguu ka cayilaa, qanjuu yeelanaa, qof duudkuu ka cayilaa, qof wuxuu ka cayilaa meesha calooshuu ka galaa, qof keliibiskooladuu yeelanaa, qof cajaradu cayilku ka galaa. Waayo waxaa keenaya qofba meeluu jirku uu ku kaydinaa fatka, ma fahamta? Isku mid maaha. Dadaa waxaa jira gacmaha meelahan ka cayilayo, ma fahamta adi? Dadaa xabadka ka cayilayo. Marka saas waa in Soomaalidii saxay waa la iska waalooyaa, ma fahamta, Soomaalidii.
Burciido, adi fast metabolism maa tahay? Daraad halahoo miilaa soo dhigaysa, 6 miil, 7 miil camal aa soo dhigaysa.
Aniga raashin saa u yuubo siyaa la jirta, alxamdulilah la jiro, wallaahi bilah. Ani dadka qaar waxaa cunaya markaa arka, ani waaba la yaaba. Waxaa yarka maarata meelaha lagu ridaayo maba ikarayaanba. Ani saaxiibo, dadka waxa aan la jiro indhaha ka dherga. Ani waxaa aqaanaa kubaata jif bulac jiifa ha ujeeda camal. Reebaadiyaha saasay dhahaa. Bulac ma taqaantaa?
Booska soo dhigaysa arkay.
Bulac, bulac
Like adi ku dhawaad 6 miil, 6 miil, 5 miil camal aa cunti oo like oo full oo dhammaystiran daraadaa soo dhigaysa waa arkay oats iyo
Ani waxaasaa ujeedid af bilaaw waaye aan soo dhigay, quraac leela marooya.
Qoraacdaada full level, burciido. Fast metabolism waxaasaa lagu ogaadaa.
Burciido, waxaas ani af bilaaw waaye. Halahaas waa ku taakeynaa, raashin la gurayaan ku sugan karaa ani halahaas markaa cuno. Maaragtay xaafadaha qaar dadka reer magaalka markaa tigtay, qamshax qamshax ma jiro, afaara af bilaaw camal abataysaraa la dhahaa. Afaar markino xaafadaha qaar haddaa tigtid xitaa abataysaraa lagu keenaa, wax yaraa ku daafuraysin. Kadib waxa waaye aniga waxyaalaha aan soo buusi garaynayo raashin la gurayaan ku sugan karaa. Raashin digsiga laga gurayo lasoo wado waa cuna, waa sugana, qamshax qamshaxiiga waa.
Fast metabolism. Fast metabolism waxaa lagu ogaadaa, burciido, ada cuntada markaa cunaysa boobsiis ma ku cuntaa mas dadka oo cuntada tartiib u cunaata?
Wax haddaana laqlaqayn ani dadka waxbaan shidanaa maanta oo dhan, yab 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 aan siinaa, ma fahmi. Kaa saaxiibkay wuxuu Koo saaxiibkay wuxuu dhahay yaa ka boobaysa, laakiin taasna hal dhib ay leedahay lejanow, hal dhib ay leedahay.
Mid aan fiiri.
Ani waa iska ruugaa. Dadka qaar raashinka ma ruugayaan, waa laqlaqayaan. Hadhow dadkaas dhuuso.
Fiiri, burciido, laakiin qofka ma aragta doo cuntada boobsiis ku cunaayo, like maskaxdiis dadka aad ku fikir waaye. Dadka fast metabolism waxaasaa lagu gartaa. Cuntada aan markaa qabanaya, burciido, markaa cut ku jiro, like oo strict ah ku jiro, calorie deficit ah ku jiro, TV inaad daawaday, inaa isbooja ama live inaa soo galaa ku cunaa. Like markaa bulking ku jiro, burciido, in lala hadla ma dhan, distraction dhan marin, fahant, saxankii anaa sheekaysanin 2 daqiiqa, 5 daqiiqa ku cunaa.
Ani inta badan waxaan shitaa waxa podcast yaa iska fiirsaha, saa u dhegaysana, u laqlaqaayo. Marka dambe saxankiyo eberahan soo qabana, soo dhamaada le arkaa, ma fahant.
Laakiin burciido, wallahi bilahi, fiiri, fast metabolism oo muhiim waa qofka doo noqdo, ma fahant, wax badan oo macnaa ka saacida.
Laakiin waa laska dhigi karaa fast metabolismka, waa laska dhigi karaa.
Genetics horta ko genetics waaye, qofka Ilaaha ka dhigo.
No.
Same time qofka hadoo like wax badan isticmaal.
Yiri midaa kuu sheegaa horta, genetics waa jiraan, laakiin adduunkan qofka hadduu dhaho oo xataa gifted haddaad tahay oo aadan aalamiiteen ama aadan dadaalin, qofka oo maaragtay haysto bad geneticska wuu ku baasaa mogta. Tusaale ahaan, fast metabolismka maxaa ka qayb qaadanaya? Dheefshiidka.
Dheebshiidkaaga waxyaalaha u fiican oo kale maxaa kamid a? Biyo badan inaa cabtid. Come on, waxaa jira waxyaala la cuno uu jirku isku sameynaya, waxaa la dhaho detoxation oo aa jiro oo aa sameynaysid oo ka qayb qaadanayo kaleeto inay shaqeeyaan small intestineskaaga iyo large intestineskaaga inay shaqeeyaan oo kaleeto. Soomaalidu hadday sameeyaan waxyaalaha qaar, hadda fiir la jiro, haddaa dhahdid abs ama six packs sidee sida ugu dhaqsiyaha badan ku yeeshaa, aa Googleka ama YouTube ku qortid, waxaa hele steps aa raacaysid oo laga yaabo inay kuu horseedaan inaa abs si fudud ku samayso, sax?
Sax.
Sidaas si lamida haddaa qortid, Soomaalida macnaha ayagaan wax Google garaynin oo research samaynayna, qofku hadduu qoro, "Okay, aniga waxaan haystaa bad genetics, sidee macnaha aan muruq ku dhisaa?" oo kaleeto, artikalo laga qoraa jirto oo lagu tusaayo oo kaleeto. Hadda markaa liveka ka baxda, Google gare, waxaa dhahdaa "I would like to be a fast metabolism." Waxyaalihii inay taa aa samaysay, stepyo aa samaynaysid oo muddo aawadii sidaa lagu sheegaa, oo haddii aad tahay low metabolism aa ku noqon kartid fast metabolism. Jirka bini'aadamku mishiin camal waa, wax walba wuu la qabsanaa, waana la bari karaa la jiro.
Waa saxantaa Burcido, midaasoo kugu raacsanaa. Fiiri talentiga.
Genetics waaye. Dadka qaar waa isku mid maa. Fiir hadda qofa waxaa laga yaabaa haddaa aalamiito isla bilowdaan, isku waxna aa samaynaysid, inuu kaa hor weynaado. That's genetics, ma fahantay? Laakiin for the long run you can beat that person if you keep doing what you doing, ma fahantay? So saas.
Hadda meel wax kaasa Burcido, qofka markuu talent yahay, markuu hard work yahay, hard work kaftan magala, moogtaa?
Waa
Hadda Ronaldo iyo Messi soo kala qaado, Ronaldo iyo Messi.
Messi iyo Ronaldo.
Messi talent waa.
Mujeedido Messi iyo Ronaldo saas camal waa.
Ronaldo fiir meeqoo jira hadda, Burcido?
Meel kalaan kaa tusaa talent bis inuusan shaqaynayn aan ku tusaa. Hatim bin Afra miday dhahaya, maaragta?
Yes, ciyaaryahanka oo France, Algeria meelahaas ka soo jeeda.
Newcastle ciyaari jiray.
Laacibka
Okay, mid kaleetoo la dhihi jiray oo u ciyaari jiray QPR, ii sheeg magaciisa, soo qora saaxiibyaalo. QPR mid u ciyaari jiray oo Algerian ahay.
Mahrez miya?
Ciyaari jiray nin Algerian oo ahay miya? Trapp, Trapp, wallaahi bila waraa ninkaan la jaw waaye. Trapp aa la dhahaa. Wallahi yarkaana ugu soo hor qora saaxiib, wallaahi bila yarkaan la jaw.
QPR inta bay ku taalaa, Burcido?
Haa.
2009
Ee mayahe, dadkaas goosgoosyadooda fiirsa, Burciidow. Okay, ma taqaantaa miday dhahayaan Quaresma?
Quaresma Portugiiska ka madax saa u xirta.
Ronaldo asagaa ka laacibsanay Quaresmahaas. Caawa hadda maanta ma laha, waxaa keenayo talent oo maaragtay hard work la'aana adduunka ma shaqeyn. Xataa fiir, Messi gifted waaye still, laakiin Messi waa dadaala.
Dadaalkii zaid muu badna xakaa, Burcido.
Yuusan saa'id u badnaa, laakiin still waa isdaryeelaa. Hadduu club club aadi lahay, sharmuutooyinka daba wareegi lahay, baashaal baashaal, dhafar dhafar iska geli lahay, intaanoo sana ma ahaa lahayn, Burcidow, mar horuu suuqa ka bixi lahay. Laakiin Ronaldo ninay dhahayaan waa man made waa, Burcido.
40 sano jira, 40 sano.
That's why aniga I respected Ronaldo more than Messi, ma fahanta? Ronaldo aan wataa sababto ani waxaa aaminsanahay hard work, ma fahanta? I believe hard work, bro. Ninka ragga qarsho inuu jabsado, dhiig keeno. Fiir waraa ninkaas, fiir Burcido, xilligii hore faqri uu ahaan jiray, faqri uu ahaan jiray. Maanta waa ujeedaa, ma fahanta? Adiga ma jirto dad soo wada iyo dad wax u qabteen iyo dad caawiye iyo waa wax walba wuxuu ku keensada, brother, indha adeegiisa qaracdiis. Mida kale waxaa la rabaa xifaaltan. Hadda fiir, ninkaas wuxuu aaminsan yahay Messi inuu ka fiican yahay, wuu is aaminsan yahay. Inaa is aaminta xitaa waxyaala badan ay qayb ka qaadan.
Mentalitygiis aad u siraya ninkaas. Burcido, waxaa ku weydiinaa, aad ma aaminsan tahay qofka markuu nolosha ka dhaco, micnaa waqtiga maa ka ridi qofka mase ase daciiftinimadiis iyo maa nolosha ka ridi qofka biniaadanka inuu ciyaartoy badan aa aragto oo talent wasta talent noqdeen?
Ha, niyow aheen niyow saxaabo, qofka horta wax walba adduunkan dhaco qofka u sababa, laakiin waqtigu iyo waayuhuna niyo marmarka qaar way ku qasbi karaan lijino. Waqtigu iyo waayuhu marmarka qaar waxay sabab u noqon karaan saxaabo saacadu waqtigu kugu seexdo, bini aadanaa taa moogtahay, waqtigu kugu seexdo adigana xoogaa aamiya jabtid, waxaa dhici kartoo kale saxaabo inaa nolosha ka dhacdo kaleeto, ma fahamtid?
Burcido, la quraanka laa taqnatu min raxmatillahi ku jirto, moogtaa? Qofka as markuu quusta imaanaya.
Okay, Burcida, midaa kuu sheegaa. Laa taqnuduu min raxmatillaahi waaye, laakiin dadka qaar bitir low dhahoyaa lijanow jaajaraan iigu jiree, see wax u jiraan?
Waa kulaanaan telefonka live markaa ku jirto.
Maya, bitir low dhahoyaa soo jaajar iigu jira, waaba la yaabanaha lejanow. Si walba maaragtay oo qofka xataa wax walba u aaminsan yahay niyo marka qaar shaydaana intuu tashwiish kugu furo waxyaalaha qaar maaragtay Ma soo xasuusanaysidna, ma fahamta? Dadka qaarna waxaa u fudud inay isdhiibaan, inay adkaystaan. Hadda tusaalaan ku tusaa, biniaadamku way kala duduwan yihiin, dadkuna way kala adadag yihiin. Qofaa waxaa laga yaabaa dhib walboo soo wajaho inuusan social media imaaneyn, uusan rafaadkiisa iyo qaracdiisa uusan ka sheekeyneyn. Qofna waa aragta, wax yaraa lasoo gudbanaanayo, wuu soo galaa, wuu oynaa ninetiga ma arkino dadku u Sheegay haysto aniga saare u dhaca soo nina xitaa.
Ah, waa arkaa.
Marka adkaysimo waaye. Gabdhaha qaar waxyaale ay ka ooyi waayeen, ragga sanadkan jira way kasoo ooynayaan. So uma jeedid? Marka wax yar waa labadaba waa la dhihi karaa. Qofka dadnimo xumo iyo xogaa inuu qofku qof daciifa yahana way sababi kartaa. Si walboo ni u adag tahana, waxyaalaha qaar ma marka qaar, saaxiib, they gonna break you, ma fahanta adi? Marka adig waxay kugu xiran tahay inaad kasoo kabsato. Marka waxyaalaha qaar saa markay kusoo wajahaan, dib u dhacay kugu keenayaan, niyadjabay kugu keenayaan. Adigii marka intaad adkaysatay comeback ma samaysay? Waa kaasaa nin soo jaboo ka jajafta markaa kuleeyaha waay. Laakiin ragga qaar waxaa keenaya marka waqtigu waayuu ku seexdaan, niyadjab iyo dib u dhac ku imaado, way isdhiibayaan. Marka way aqbaleen guuldaradii aqbaleen. Waxay ku leeyihiin, aniga nolosha ku guuldaraystay, waa isdhiiba. Qofkaas wuu ahaada marka hebel noloshu ka dhacaa maqle, waa aqbalay macnaha guuldaradiiu aqbalay inuu dunidan dulsaar ku yahay, in macnaha uu nolosha waqti waayuu ku seexdeen, wuu aqbalay. Ninna wuxuu leeyahay wax walbo aan ku dilinin adagay kaa dhigan, wuu ka dabaalanaa mawjad walbo. Adaad fiiri, ragga qaar baddu markay qaado mawjadahay kasoo dabaalanayaan, hir soo socdaa soo raaceen, haddana wuu ku jiidaa. Ragna waa isdhiibaa, waa qaylina, hala badbaadiye dhahaya. Saas camal waa noloshan.
Qof marka hadda waxaa leenahay qofkii oo isdhiibin, intuu dadaali kara ha dadaalo, Ilaahay ha tala saarto, ma fahanti? Inuu noloshan qof walba micnaha balance maaha. Inuu dadka wax dilaa waxaa burcida. Horta saddex cuduraa qabnaa bulshadeena, ma fahanti, Soomaalida. Cudur koowaad body dysmorphia waxa lahaa jiro.
Ooh, I like that.
Cudurka labaad waxaa comparison waa. Cudurka saddexaadna social anxiety waa isla xiriiraan marka silsilad oo kale, ma fahanti? So body dysmorphia dadka haddaa u micneeyo.
Isticmaashay dadka qaar ma fahmayaan, hal hal noogu qodobay.